Asxaabta ay door wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan oo barnaamijkeeni duurnimo ee ciyaaraha ayaan eegi doonaa. Idinkuna asxaabta subscribe-ka noo saara channelka, kuwa channelka cusub halku horgu jira sheegtay like waxa kaaynu iska dari karayaan si asxaabta kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeena u gaaraa. Bal waayahayo, waan ku duureysanaynaa iyo akhbaaraadka cusub ee ciyaaruhu ayaanu soo qaadanaynaa. Runtii waxyaabaha ku waaweyn waqtigan waxaa ka mid ah runtii ninkii saacadan booskiisa Champions League xaqiijistay. Ka waran ninkaas? Ma ka weyno? Ninkaas waa kaa weyn yahay. Ninkii saacan oo Febraayo la maraayo booskiisa Champions League xagaga dambe xaqiijistay, ka war ninkaas? Ninkaas waa ka weyn yahay. Waa kooxda kubadda cagta Steven Gerrard. Walle ninkan wuxuu u muuqdaa mustaqbalka tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp buu u muuqanayaa. Yaa ninkan nin caadi maahano. Ninka la yiraahdo Steven Gerrard kooxdiisa Rangers hadda waxay sii buukimatay xagaaga soo socda 2021-22da Champions League la ciyaari doono ayay sii buukiteen baa lagu leeyahay, kadib markii ay gacanta ku dhigeen 82 dhibcood oo ay ka heleen 30 ciyaarood. Ma macquul maahan kuwa kan sanadkan Steven Gerrard kooxdiisu unbeaten dheer bay xataa ku jiraano ilaa hadda kooxdiisa sanadka kan waa la kari leeyahay. Marka Stevenka oo runtii waayihiisa Liverpool ku gabagabeeyey ceeb weyn oo lix gool oo isagoo ka soo gaartay, wixii markaas ka dambeeyey wuxuu noqday tababare oo uu isu soo sharxay tababarnimada. Iyadoo February la marayo ayay Rangers buukamatay lagu leeyahay oo ay sii xaqiijistay xagga dambe booskooda Champions League. Ilaa hadda ogow, kooxaha horyaalada hogaaminaya sida City, Atletico Madrid, Bayern Munchen, kooxaha kale wax hogaaminaya weli booskooda xagga dambe Champions League maynu xaqiijisan. Laakiin nimanka kanu dhibcuhu faraha badan ay ku hogaaminayaan. Weliba Gerrard sanadkan koob ayuu qaadaya, waayihiisa tababarnimo horyaal ayuu qaadaya. Marka hadda waqti dheer ayaba iyadoo horyaaladu ka dhiman yihiin xilli ciyaareedka dambe booska Champions League loogu soo baxayo ay hadda sii xaqiijisteen baa lagu leeyahay runtii, xilli kooxda Liverpool ay ka taalo. Ya war Liverpool wax miyaan kaaga sheegaa? Haddii laacibkoodii hore Steven Gerrard uu saan u wacdareynayo, bal Liverpool u fiirso. Haddii horyaalka uu bilaaban lahaa sanada 2021, Liverpool waxay sanadkan ahaan lahayd koox u laabata heerka hoose ee horyaalka Ingiriiska, oo ciddii waxay noqon lahaayeen Serie B bay noqon lahaayeen baa lagu leeyahay. Wala cid amar baa haysta sanadkan. Yaa wala nimankan waqtigaa waalaya sanad ciyaareedkanu toddobaadkan haddana mar kale laga badiyo, afar ciyaarood baa gurigooda Anfield lagu garaacaya. Ciyaaryahanada qaar ee Liverpool u ciyaarayay sida Kabak iyo Jones xataa maanu dhalan xilligii ugu dambeysay Liverpool looga badiyo gurigeeda Anfield ugu adkaatay Everton. Xataa Klopp maanu dhalan markii ugu dambeysay Liverpool Anfield gurigoodu dhowr ciyaarood isku xiga goolal badan looga badinayo. Xataa Klopp maan dhalan. Waxaasoo dhan ceeb dhacay waxay u muujinayaan nimankan reer inkaartii inay kusoo laabatay. Waxaa lagu leeyahay Liverpool hadda waxay ku jirtaa booska 17aad Premier League bay ku jirtaa lagu leeyahay. Haddii horyaalka laga xisaabin lahaa sanada 2021, haddii horyaalka laga xisaabin lahaa, Liverpool waxay joogi lahaayeen booska 21aad, waxay joogi lahaayeen booska 17aad baa lagu leeyahay, waana boosaska loogu laabanayo heerka hoose ee kubadda cagta Ingiriiska. Marka Liverpool runtii dhibcuhu ay heshay waa dhibco yar, guulaha ay gaareen waa guulo yar. Sida sanada 2021 loo galay ma abshiraysna ciddan. 2020kii bay indhow isqabsadeen oo Ilaahay sanad fiican ugu dhigay. Marka waxaa leeyahay kolley Liverpool jahwareerkii 30kii sane ee la tirinayay ee horyaal ugu dambeysay baa laga yaabaa in 30 kale ay u tirsadaan baa lagu leeyahay inay horyaalka ku guuleystaan. Bal u fiirso 2021 iyo kooxuhu siday u kala fiican Ingiriiska marka la eego ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Man City 2021 waxay ciyaareen 11 ciyaarood. Yani marka yani warbixintan way horeysay, ma ogtahay? Warbixintan baa horeysay xalay mar kale ay badiyeen kulankooda 11aad. Laakiin City kama soo qabo, 11 ciyaarood ayay ciyaareen, 11kiina way wada badiyeen. City waxay joogaan booska koowaad oo horyaalka haddii 2021 ka bilaaban lahaa xitaa iyaga ayaa hogaamin lahaa. West Ham baa labaad ku jirta, Leicester saddexaad, Chelsea afaraad, United shanaad haddii 2021 horyaalka laga bilaabi lahaa, Arsenal lixaad, Brighton toddobaad, sideed Wolves, Burnley sagaalaad. Ka war waxaasna Liverpool ay ka horeen. Ka war Fulham 10aad, Everton 11aad, Spurs 12, Aston Villa 13, Crystal Palace 14, Leeds 15, 16 Sheffield. Xataa Sheffield waa ka sareysaa. Ka war 17aad bay Liverpool ku jirtaa. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool haddii horyaalku ka bilaaban lahaa sanadka cusub ee 2021, nimanka kanu heerka hoose ay u laaban lahayn baa lagu leeyahay sanadka kanu runtii. Oo hadda booska toddobaad bay joogaan haddii horyaalka laga soo xisaabiyo bandhiga 2021. Waxaa kaliya ka hooseeya Newcastle, West Brom iyo Southampton. Liverpool 2021 maxay heshay? Liverpool 2021 waxay ciyaartay sagaal ciyaarood, waxay keliya badiyeen laba ciyaarood, waxay bareejo galeen hal ciyaarood, waxaa laga badiyay lix ciyaarood. Waraa nimankan zeeray noqdeen, ka war yaa. Marka haddii horyaalku ka bilaaba 2021 lagu leeyahay ciddan sanadka kan inay Champions League kasoo qayb geli karaan xataa waa loogu cabsanayaa. Laakiin waxa uu leeyahay haddii horyaalka ka bilaaban lahaa 2021, nimankanu Serie B bay u laaban lahaayeenoo. Marka xaaladda waa ka Liverpool allow sahal bay maraysa, xilli Steven Gerrard kooxdiisa Rangers ay sii buukimitay xagaaga dambe iyadoo February la maraya booskooda Champions League. Liverpoolna saas baa ka xal lagu leeyahay. Malaha mustaqbalka tababaruhu bedeli lahaa Jurgen ninkan buu malaha noqon doonaa baa leeyahay.
Midda kale, waxyaaba ugu muhiimsan ciyaarayn waxaa kamid ah Manchester ayaa is adkeynaysa lagu leeyahay suuqa soo aadan, iyadoo tababaraha Manchester wacad ku maray in Manchester wax kale laga dhigi doono oo lasoo dhisi doono xagaga dambe. Waxaan keenaya, uu leeyahay, Manchester ciyaaryahana khatar badan oo waaweyn. Wargeysyada qaar waxay fahansan yihiin ciyaaryahanada la keeni doono xagaga dambe inuu qayb ka noqon doono Erling Haaland. Haddaba Haaland oo ah gool dhaliye fantastic ah, haddii Manchester ugu soo daro xagaga dambe, sidee bay noqon doontaa kooxda Manchester ee xagaga dambe ciyaari doonta? Waxaa lagu leeyahay waxay noqon doontaa in weerarka loo diro Rush iyo Haaland iyo Greenwood, qadka dhexe Fernandes oo haddana wareerinaya sanadkan uu wacdaraynaya, Tominay iyo Pogba, Shaw, Maguire, Lindelof iyo Wan-Bissaka iyo De Gea idinka gadaal. Laakiin Shaw iyo Wan-Bissaka lama ahaynay Lindelof iyo Maguire, micnuhu waxa weeyaan waxaad hor ka soo dhalisaa kuwan baa sii day doona iyo De Gea-ba. Laakiin weerarkooda xagaga dambe sidaa buu noqonayaa baa leeyahay haddii Erling uu kusoo biro kooxda tan. Ama waxay ku ciyaari karaan shax kaloo labaad oo ah in Grealish loo keeno xataa kooxda, ninkaas oo nin caadi aan ahayn ah. Haaland iyo Grealish iyo Rush in weerarka loo diro, Fernandes iyo Tominay iyo Pogba ka dambeeyaan, Shaw iyo Maguire iyo Ramos iyo Wan-Bissaka iyo Henderson ina ay kasii dambeeyaan. Haw, Ramos baa lagu soo daray marka ka. Ramos xataa waxaa laga yaabaa in xagagan uu yahay kiisi ugu dambeeyay uu ciyaaro kooxda Real Madrid. Way quudareynayaan baa leeyihin ciyaartooyga kale gacantay kusoo dhigaan. Marka xagaaga dambe iyo sida Manchester ku ciyaari karto wayaan baa lagu leeyahay. Sida ka waxyaabaha kale ee waaweyn waxaa kamid ah ninkii Marcus Rashford ah xalay wuxuu gaaray baa lagu leeyahay goolkiisii 40aad ee tartamadoo dhan tan iyo bilowga xagaaga lasoo dhaafay. Inkastuu ninka kanu yacni dhalin yar yahay oo mararka qaar aan isleeyahay aan idhaahdo waa maskaxdiisu ma kala go'in, asagu uu fiican yahay maalmo qaar, haddana maalmo qaar waa galab galab. Weli waa dhalinyar yahay oo maskaxdiisa ma kala go'no oo ma joogteyn kara bandhigiisa ciyaareed. Haddana saas oo tahay cunugan waa Ronaldinho, isaga Ronaldinho dila da'dan inuu ku Ronaldayn rabaa, balse ninka kan runtii waa dhaliyo weyn. Saakan waa yaabay markaan arkay warbixinta sheegaysa in Rashford uu dhaliyay 40 gool tan iyo xagaagii lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Waa inaan caadi ahayn. Yaa ka gool badan, ii sheeg, kubadda cagta England marka la eego ciyaaryahanada Premier League ka ciyaara? Kaliya waxaa ka gool badan Harry Kane, Raheem Sterling oo dhaliyay tan xagaagii lasoo dhaafay 44 gool, Kane oo dhaliyay 45 gool iyo Mohamed Salah oo dhaliyay 47 gool uun baa ka gool badan lagu leeyahay Rashford. Waa mustaqbal kabiir ah haddiiba ninkan uu 40 gool dhaliyay tan xagaagii lasoo dhaafay, 40 gool liyoba uu yahay. Walaa Rashford mustaqbal weyn baa horyaala. Xalay xitaa waxaan arkayay Daniel James oo isaguna xataa dhalinaya goolkii saddexaad xilli ciyaareedka kan. Yaa durba xagaaga hore wuxuu sameeyey hadda wuu la sameynaya baa la leeyahay runtii oo ninkan waa nin fantastic ah. Laakiin cimaamada Bruno Fernandes baa la haysan karinoo Bruno Fernandes waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedka kan 15 gool ayuu dhaliyay Premier League, waxaanu caawiyey 10 gool. Marka la eego ciyaaryahanada kale Premier League jooga, waa ninka ku lugta leh xilli ciyaareedkan Premier League goolasha ugu badan. 15 buu dhaliyay horyaalka, 10na wuu caawiyey. Balkiin fiiri, 13 buu dhaliyey, 11na wuu caawiyey. Maxamed Salah fiiri, 17 ayuu dhaliyey, saddexna wuu caawiyey. Son fiiri, 13 ayuu dhaliyey, lix buuna caawiyey. Bal u fiirsa Bamford ninka la yidhaahdo, 12 ayuu dhaliyey, shanna wuu caawiyey. Halka ninka kan uu yahay baa lagu leeyahay ninka ku lugta leh goolasha ugu badan Premier League oo dhan Bruno Fernandes. Ninkan mixnadu waa ninkan wax kale weeyaan, ninkan warkiis waa weynaaday, yaa babkiisa baab kabiir buu noqday runtii oo yaa oo ninkan wuxuu noqday inaan caadi ahayn. Marka ninka kan 15na wuu dhaliyey, 10na wuu caawi lagu leeyahayo, waa nin aad u khatar badan. Marka ciyaaryahanadaas aan kuu tirinayo waa ninka ka fiican. Xataa xalay wuxuu gaaray rikoorka ah in kulankii toddobaad xilli ciyaareedka kan ninka kan toddoba jeer uu sameeyey in ciyaar gudaheeda uu ciyaarayo horyaalka ama tartamada dhan uu ciyaarayo oo Premier League uu ciyaarayo, goolna ka dhaliyo, goolna ka caawiyo. Bal u fiirso ciyaaryahanada kale maxay sameeyeen. Bruno Fernandes toddoba jeer ayuu midaas sameeyey. Harry Kane shan jeer ayuu sameeyey, goolna uu caawiyo, goolna ka dhaliyay Premier League xilli ciyaareedka kan. Son wuxuu sameeyey afar jeer, Kevin De Bruyne wuxuu sameeyey saddex jeer. Laakiin Bruno Fernandes fiiri, toddoba jeer ayuu sameeyey xilli ciyaareedkan inuu goolna caawiyo, goolna ka dhaliyo Premier League. Oo marka inuu ninka kan waa nin khatar badanoo waa la kala tegay orodsa ma ahan. Ninkan dadka dhan waa ka wada tagayo. Anu waxaan leeyahay ninkan waa kabiir banaankiisa ku dhacay. Midda kale, toddobaadka kan Hudson Odoi ceeb ayaa ku dhacday isagoo bedel kusoo galay oo bedel lagu saaray. Haddaba ma ku saxsanaa Tuchel waxa kaa uu sameeyey? Wenger baa ku raacay midda, wuxuu leeyahay haa, wuu saxsanaa inuu midaas sameeyey, maxaa yeelay bandhiga ninkan aad buu u liitay buu leeyahay Hudson Odoi. Waana taariikhdiisa markii labaad ay ku dhacayso waqtigiisa Chelsea in bedel lagu soo geliyo, bedel uu ku baxo. Dad badan waxay yidhahdeen waryahay Jarmalkan wuu iska ciyaar ciyaaraya, laakiin Arsene Wenger oo falanqeynaya toddobaadkan ciyaara wuxuu leeyahay wuu ku saxsanaa midda. Anigu xataa horey nolosheeda mar baan sameeyey, uu leeyahay, ciyaaryahan aan bedel ku soo geliyey aan bedel ku saaro, maxaa yeelay mararka qaar intii lagaa badin lahaa waxaa ku ran buu leeyahay ciyaaryahanka aad aragto inuu galabgalab yahay inaad sida ku samaysaa. Waana sax uu leeyahay. Toddobaadkan ciyaar fiican ma haysanin buu leeyahay ninka lagu magacaabo Hudson Odoi. Marka Wenger uu ku raacay ninka ka xilli Wenger toddobaadkan uu mar kale shanqariyey in Mbappe uu ahaa ciyaaryahan kale oo uu free ku qaadan karay. Wuxuu yidhi gurigiisii baan tagay, markaas isagu Monaco ka tagi rabay oo uu mustaqbalkiisa go'aan ka gaari rabay, free buu aan ku qaadan karin weli waan ku dhawaaday. Isaga wuxuu leeyahay mar kasta hebelo waan ku dhawaa, hebelo waan ku dhawaa. Bal aanu maanta fiirino cayaaryahanada ninkan uu yidhi waan ku dhawaa, waan ku dhawaa oo waan qaadan karay.
Wax badan baa arkaysa oo ciyaaryahana markuu yidhi Mbappena waan ku dhawaaday, markuu yidhi yaa u fiirsa ciyaaryahanadii ninkan waayihiisa ku dhawaaday. Arsenal ninkan tababaraha u ah ciyaaryahanno badan buu ka fakiyey. Malaha waa nin madaxda la shaqayn jirayo ka yidhahdaan naga dhaaf yaa qaymo qaadan karne hayuu iska dhihi jiray. U fiirso 11 nin ninkan uu ku dhawaaday waayihiisa Arsenal inuu geeyo. Arsenal iska celi lahaaba haddii ninkan intaan dhan u wada qaadan lahaaba, or wax iska celi lahaa mala Arsenal yaa oo Bukayo Saka iyo Hoyti iyo mu ciyaari lahayn iyo maxaa la yidhahdaa ilmo yar yaroo yaa Jamaaq iyo wax lay sheegayaan Arsenal yaa wax yar oo galab galabna way soo awrsadaan, wax yarna way kasoo dhexbaxaan iyo Frimpong iyo wax lay sheegi jireen iyaga. U fiirsa raggii waaweynaa uu ninka kan lumiyey. Gerard Piqué baa ku jira, Raphael Varane baa ku jira, raggii ku dhawaaday Yaya Toure ku jira, waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Pogba ku jira, waxaa ku jira N'Golo Kante, waxaa ku jira ninka la yidhahdo Claude Makelele, wow, waxaa ku jira Ronaldinho, baba baba baba, maxaa ku dhacay ninkanu? Gareth Bale baa ku jiray, waryaahe muxuu rabaa ninka kanu? Darag baa ku jiray, war maxaad ii waalaysaa Wengerow? Xataa waxaa ku jira mataqaanaa Ibrahimovic oo xataa fanaanadii kooxda Arsenal xirtay. Waxaa ku jiray ninka la yidhaahdo ninka kan weeyaane, muxuu ahaa, Luis Suarez baa ku jiray, isaguna ay ku dhawaadeen ya. Marka ninka kan ciyaaryahan badan, xataa Jadon Sancho ku jiray, Lionel Messi baa ku jiray, Cristiano Ronaldo xataa waa ku jiray baa leeyahay ciyaaryahanadu ku dhawaaday ninka kan. Marka Wenger maalinba ciyaaryahan buu ku dhawaaday leeyahay, xataa Samuel Eto'o baa ku jira lagu liiska kan. Marka waa liis dheer ciyaaryahan, xataa Kylian Mbappe baa ku jiray oo raggii ugu dambeeyay, xataa Harry Kane baa ku jiray oo xataa Jamie Vardy baa ku jiray lagu leeyahay ninka kan intuu ciyaaryahan uu ku dhawaaday. Yacni inkastoo yacni Kane akaademidooda ka soo baxay ay iska iibiyeen, laakiin yacni uu ka tagay akaademidooda, laakiin isagu ragaas kale waa rag uu ku dhawaaday. Marka Wenger waxaa lagu leeyahay ciyaaryahano badan ayuu kulmi lagu leeyahay kooxda Arsenal waayihiisa. Midda kale City waxaa lagu leeyahay Aguero inuu ka taga ayaa laga yaabaa oo Barca uu aado. Aguero waxaa lagu diray lagu leeyahay shan ciyaaryahan oo weeryahan ah oo Barcelona ay suuq ka doonaysa leeyahay. Marka Barcelona weeryahano bay raadinayaan, halka booskiisa Man City inay u raadinayaan ciyaaryahano waaweyn sida weeryahano Erling Haaland oo kale, Lukaku oo kale, Lautaro Martinez oo kale, Depay oo kale, maadaama Aguero ka tagay. Aguero marka wuxuu qayb ka noqday lagu leeyahay weeryahanada Barcelona ay raadinayso suuqa kale iibsigu ciyaartoy ka raadinayaan, shan nin oo u qorshaysan buu qayb ka yahay lagu leeyahay. Midda kale Liverpool ciyaaryahan ay doondoonaysay oo lagu magacaabo Notios oo uu ciyaara Mönchengladbach waxa uu sheegay in yacni aanan ogeyn waxa ka dhici doona mustaqbalka kubadda cagta. Yacni ninkan Liverpool baa aad u raadinaysa oo Wijnaldum ka tegi doono. Ciyaaryahanka ayaa sheegay hadda waxaan dhihi kara ma sheegi karo uu leeyahay, laakiin Munchen baan xoogga saaray inta xilli ciyaareedkan buu leeyahay, balse ma garanayo waxa dhici doona buu leeyahay mustaqbalka. In uu mustaqbalka shaki gelin waxay ka dhigan tahay ciyaaryahanka kanu inuu malaha Liverpool u bedeli doono leeyahay xagaga soo aadan booska looga qayb galo, yacni inuu Liverpool yacni u buuxin doono boosku ka tegi karo Wijnaldum. Hadda ninkan sanadka kan wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyga Munchen ee habeen dambe todobaadkan Man City kaga hor imaan doona ciyaaraha Champions League. Waa nin qadhexo ay Liverpool raadinayso. Marka ciyaaryahanka mustaqbalka shaki buu geli baa leeyahay xilli Redska ay raadinayaan. Asxaabta ciyaari waa naga inta wixii soo kordha barnaamijyada ku maqli doontaan. Nabadgelyo.